Waxaa lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee lagu furayay wadooyinka cariiriga ah ee gala suuqan xoolaha, gaar ahaan laamigan aan bartanka ka taaganahay. Waxaana bulshada ku nool halkan ay marka hore ee ku qabeen suuqa cariiri fara badan. Hase yeeshee mas-uuliyiinta kala gedisan ee degmada Heliwaa ayaa halkan kormeer ku yimid, waxayna fureen wadooyin badan oo suuqa ka mid ah. Ilaa xaafadaha ayaa wadooyin loo bixiyey, taasoo ay ku micneeyeen inay dadka ku kala nafisaan, maadaama marka hore ay ahayd meel saxmadeedu badan tahay, jaamna ay ku qabeen, aadna ay u yareed inay isticmaalaan dadka iyo gaadiidkaba. Hadda markaad fiiriso waxay u muuqataa meel nafis uu ka jiro. Sidoo kale mas-uuliyiintu waxay digniin adag u direen dadka weli ku ganacsanaya hareeraha laamiga iyo kuwa ku jira goobaha danta guud. Sidoo kale kormeer mas-uuliyiintan waxay ku sameeyeen inta meelood uu suuqa ka kooban yahay, kuwaasoo xal wareysanaya ganacsatada suuqa. Guryo ku yaala xaafadaha suuqaas ayay ka sameeyeen howlgal lagu soo qabqabtay maanduuriyaha noocyadiisa kala duwan, islamarkaana lagu dhibaateynaya bulshada halkaas ku nool. Qof haweeney ah ayaa lala soo qabtay maandooriyaha, waxaana maamulka degmadu ay ku wareejiyeen saldhigga degmada Heliwaa. Waxaa la calaamadeynaya waa guryaha saaran jidka suuqa, taasoo micnaheedu yahay inay dib jidka uga baxaan, waana digniin adag oo ay siinayaan dadka degan guryahaas. Waxaa dib u haween lagu wadaa iyo dayactirba suuqa, iyadoona dhowaan dhismo lagu bilaabi doono meel loo asteeyey dadka ku ganacsada laamiga dhexdiisa, in halkaas ay fadhi u noqoto si ganacsigooda uusan u istaagin, bilicda suuqa iyo tan degmadana aysan u noqon mid muuq xun ama weji kale leh. Intaasi kadib ugu horeyn waxaa hadlay xogayaha guud ee degmada Heliwaa, Maxamed Jacfar Sheekh Cali.
Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno dhammaan dhulalkii danta guud ee ay degmada Heliwaa lahayd. Waxaa noo dhiman ilaa iyo dhowr dan guud oo dhulal dan guuda ay lahayd degmada, gaar ahaan xaruntii degmada Heliwaa ay ku shaqayn jirtay ee Waxar Cadde. Annagoo rabna, annagoo u dignay dadkii deganaa ee dhulkaas danta guud ilaa Kawaankii inay ilaa 1da Maarso ku banneeyaan dhulkaas oo ay xarunta degmada lahayd, oo aan rabno inaan dhowaan dhagax dhigno. Waxaan kaloo maanta soo qabannay, annagoo kaashanayna booliska degmada, xashiish iyo muqaadaraad.
Miro Salaad Duxulo waa gudoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolkani Banaadir. Hadal dhinacyo badan taabanaya ayuu jeediyey, shacabka degmadaas ku noolna waxa uu faray.
Waxaan ugu talagalnay shirkan jaraa'id inaan ummadda ugu bayaanino hawsha aan hayno maalmahan aan kaga shaqaynaynay waddooyinka xirmay iyo sidoo kale suuqa. Halkaan iga dambeyda ah waa laamigii suuqa xoolaha mar dhow la dhisay. Muddo dhow ka hor wuu xiraa gebigiis, lugta ayaa loo mari waayey, dadka ayaa muxuu ahaa usoo naf raadsaday oo ka ganacsanayey. Haddana meelo kale aan u qorshayno haddii Ilaah yidhaahdo inaan dad ku maarayno. Waxaa kaloo shaqadii aan maanta wadna iyadana aan ku dhex qabannay muqaadiraad aad u fara badan oo aan muxuu ahaa soo bandhignay. Waxaana soo gaartay dabcan cabasho bulsho iyo si muxuu ahaa laamigii oo hadda la dhisay ee haddana xiran waa qaada weynay. Waxa noogu badan waa cabashada bulshada iyo ammaanka oo qalqal galay, maadaama meesha ay muxuu ahaa noqotay meel xiran oo jiq oo la mari karin. Sababtaas ayaan ugu kaliftay inaan waddada bannayno. Suuqii ayaan hadda habaynaynaa oo aan rabnaa inaan dhisno, meelo badanna aan kaga maarayno dadka masaakiinta ee aan laamiga ka wadnay. Shaqada socota shaqooyin badan ayay bilaaw u tahay, wayna soconaysaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Tan iyo markii wadadan ay burbursaneed inta aan la dhisin ka hor, waa wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, aad bay dadku ugu dhibanaayeen. Hadda oo laami loo saaray oo ilaa hadda dhismaha laamigaas uu socdana, waxay u muuqataa dadku inay aad ugu faraxsan yihiin. Dib waxaa u soo kabanaya goobihii ganacsi ee halkan ka jiray. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, laamiga dheer ee suuqa xoolaha degmada Hiliwaa,